Maxay yihiin dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland ka wado gobollada bariga ee uu ka qayliyey maamulka magaalada Laascaanood? Halkeese ayay salka ku haysaa cabsida toddobaadadan soo noqnoqonaysa ee uu Firdhiye ka qabo ciidamada Somaliland weerar ay ku qaadaan? Kadib wejigabixii uu kala kulmay magaalada Laascaanood Cabdirasaaq Khaliif oo Somaliland iska soo dhiibaya iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee bariga Sool ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. War qoraala oo ka soo baxay degmada bariga Sool ee Laascaanood habeennimadii xalay ahayd ayaa lagu sheegay inay Somaliland wado dhaqdhaqaaqyo daandaansi dagaal ah, kuwaasi oo geeska Afrika nabadgelyo darro u horseedi kara. Isagoo Firdhiye ku sheegay fariintiisa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan Somaliland ka wado deegaamada gobolka Sool oo ay isha ku hayaan weeraro ciidamada Somaliland ay ku soo qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Toddobaadkii galbaday ayay mar sidan oo kale ololeeyeen wakhti habeennimo ah, iyaga oo sheegay in Somaliland ay wado dhaqdhaqaaqyo dagaal, sida oo kalena uu kusoo wajahan yahay weerar, iyaga oo difaaca isu diyaarinaya. Balse arrintaasi ayaa waxba kama jiraan ahayd. Somalilandna ma jiro ilaa iyo haatan weerar la og yahay oo ay qorsheynayso iyo dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ay wadaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa gogol nabadeed dhigtay magaalada Ceerigaabo, inkastoo aan la ogeyn ilaa iyo haatan cidda ku fadhiisanaysa oo dadkii saamaynta lahaa ay halkaasi ka maqan yihiin. Hase yeeshee waxaa socdaa dhaqdhaqaaqyo nabadgelyo oo la isugu soo dhoweynayo dadka gobolka Sanaag, iyada oo bariga gobolka Soolna aanay cid hadal haysaaba jirin. Balse tallaabooyinkan iska daba imanaya ee uu Firdhiye qaadayo ayaa waxa keenaya albaaba xidhan iyo iswaa ku timi siyaasadoodii kadib wadahadallada Jubbaland iyo Puntland ay la fureen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo haatan maraya meel midho dhal ah. Shuruudihii ugu horreeyey ee wadahadalladani ay ku furmeenna waxa kow ka ahaa in Villa Soomaaliya ay faraha kala baxdo Firdhiye iyo magaalada Laascaanood, iyadoo taasina ay si rasmiya u hana qaaday. Waxaana si weyn loo hadalhayey in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo wada socda waa kuwa Soomaaliya ee ay kasoo qaybgelayaan caleemasaar loo samaynayo Firdhiye markii dib loogu caano shubay bishii galbatay ee ina dhaaftay. Si halkii uu Firdhiye ka sugayay in laga caleema saaro ayaa ciira kala dhex gashay haatan dhinaca siyaasadda ahi Villa Soomaaliya oo ay sanadkii ugu dambeeyey si toosa u wada jaan qaadayeen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay ahayd Laascaanood jaranjaro uu ku meel gaadhayo, waxaana ay haatan u muuqataa halkii uu doonayay inuu ka gaadhay. Waana sababaha kalifaya inay dib u soo cusboonaysiiyaan colaadihii, iyaga oo ujeedkoodu yahay sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen fadhiisimada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin galbeedka gobolka Sool. Waa sida laga ogaaday ilo xogogaala oo u dhuun daloola dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan maleeshiyaadka bariga Sool oo albaaba xidhan haatan ku jira, iyadoo albaabkii ugu dambeeyey uu ahaa kaas Villa Soomaaliya oo isaguna haatan soo xidhay. Balse ilaa iyo haatan xeeldheerayaasha dhinaca militariga iyo falaqeeya gobollada bariga Somaliland ayaa sheegay inaanay jirinin wax dhaqdhaqaaq weerar ah oo ay ku howlan tahay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhinaca kalena Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo wejigabax kala kulmay doorashadii ka dhacday bishii galbatay Laascaanood ayaa la filayaa inuu Somaliland iska soo dhiibo, inkastoo ay ilawareedyo kalena sheegayaan inuu maamul goboleedka Puntland kusoo horreyn doono, isagoo ujeedkiisu yahay cafis inuu dalbado, maadaama oo ay boholi isu caddaysay sidii uu moodayeyna ay waxba noqon waayeen. Siyaasiga kan oo iswaayey ayaa waxaa ka soo hadhay aamus iyo amankaag kadib markii magaalada Laascaanood uu Firdhiye ugu awood sheegtay, isaga oo xilka ugu sarreeya Somaliland haya ayaana uu u dhigay halgankii magaalada Laascaanood si uu u guulaysto. Hase yeeshee waxa uu helay waajibkiisii, iyadoo wixii uu filayay iyo wax u dhowtoonna uu la kulmi waayey. Sida oo kalena waxa uu lumiyey kalsoonidii dadka Soomaalida ah oo dhan oo ay ugu horreeyaan deegaankiisa oo si weyn uga soo horjeestay markii uu isu taagay hogaamiyaha magaalada Laascaanood, maadaama oo lagu qiimeynayo shakhsi dhaarjiidh ah oo dabamartayn kara mas'uuliyadda lagu aamino iyo meeshii lagu ogaa oo aanu ahayn nin meella loogu soo hagaagi karo siyaasad ahaan. Inkasta oo dalabkiisu inuu fuli doono iyo in kale aan la ogeyn, ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya inay doonistiisu tahay sidii uu Somaliland ula shaqayn lahaa, isagoo kasbanaya sidii mar kale loogu kalsoonaan lahaa.
Uuna uga qayb qaadan lahaa sidii dhidibada loogu siibi lahaa jabhadda magaalada Laascaanood.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.